Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta dhawaada meel kastoo dunida ku joogtaan, aad baa idin salaamaya oo mar kale iyo Salaaxudiin insha Allah. Videogan waxaan kaga hadli doonaa isbedelka cryptocurrency-ga ee maalmaha dambe aadka u socdo, maxaa sabab u ah iyo waxyaalaha inta badan insha Allahu tacaala hadda industry cryptocurrency-ga aadka ugu cusub ee qof kasta uu ka faa'iideysan karo ayaan ka hadli doonaa. Kow aan ku bilaabo, saa aragtaan cryptocurrency-ga market capkeedii dhammaan high quality wuxuu marayaa position aad u qurux badan. Saad la socotaan, 2 usbuuc ka hor cryptoga ama bitcoinka oo kale haddaa ku dhufatid, waxaa arki kartaa isbedelka haystay baryihii labada bil ee ugu dambeysay ama saddexda bil ama hadday ahaan lahayd xitaa afarta bil ee ugu dambeysay. Saa ku ogaatid wax kale ma ahan, waxaa arki kartaa chartka baa dib u raaci kartaa. Waxaan meesha joogo waa daily, 7 days, monthly, 3 months, one year, one year iyo all the years, ma garateen? Sidaas darteed market capkiisa haddaa fiirsid crypto bitcoinka, halkan baa waxaa ku arkaysaa isbedelkiisa. Labo, haddaa rabto waxaa fiiri kartaa priceka. Priceka waxaa u bedeli kartaa 3 bilood si aad isbedelka saxda ee cryptocurrency-ga u aragtid, ama waxaa dhigi kartaa hal bil. Saa aragtaan meeshan maxaa waaye? Waa saddexdii 10-kii Maarso cryptocurrency waxay ahayd 19,000. Waa pricekii ugu hooseeyey saddexda bil ee ugu dambeysay, bishii ugu dambeysay. 3da bil ayaan ku dhufanayaa, waxay gaartay pricekii ugu dambeeyey 16,000. Marka aad fiirisid halkan 20,000 weeyaan. Haddaan dib u laabto oon sida kale ku sameeyo trading view oo kale haddaan dhaho, waxaa macquul inaan arko price kala duwan inuu tuso. Okay, so meeshan baan ka bedelayaa, waxaan ka dhigayaa lix, 3 bilood. Maxaa aragtaan? 3 bilood waxaad aragtaan bitcoinka inuu gaaray 15,000. Waayuu u gaaray? Haddaad dib ugu laabato analysis badan oon sameeyey, dhammaantoodba markii aan analysis halkan ku sameynayay, dhammaan dadka ila socday waxaan tusay in halkan uu yahay positionka saxda ahaa ee cryptoga ee bitcoin 90% uu soo taaban karo. Sida aan sheegaya ama aan ku taxliilinayna way noqotay. Dadka inta badan investorska ama dadka cryptoga yaqaano laba dhinac ayay ugu trade garayaan, ay u raacaan. Mid ka mid waa inay raacaan waxa la yiraahdo newska, midka labaadna waa analysiska. Ani labadaba inta badan aad baan waan u dhexgalaa, labadaasba waan fiiriyaa, laakiin waxaan aad ugu kalsoonahay maaha newska, waxaan aad ugu kalsoonahay technical analysiska. Marka aragtaan technical analysiska, marka 16,000 ayuu kasoo laabtay. Kun mar waxaan ka hadlaya xitaa lacago kala duwan oo aan idiin sheegay inuu laabanayo. Okay, xaguu ku wajahan yahay? Xaguu ku wajahan yahay? That's the question. Wuxuu tegey halkan, waa maxaa la yirahdaa, demand zoneki weeyaan, waa positionka ugu hooseeyey ee uu ahaa supportiga, qofba sida u yaqaano. Xagga sare haddaa fiirsid, xaguu kasoo laabtay cryptocurrency-ga? Halkaas buu kasoo laabtay, pin bar. Okay, pin barkaas halkaas kasoo laabtay. Meeshaas waxaa soo samaysmay waa pin bar. Lacagta waxay gaartay markaas 63,000 bay ahayd saan qiyaasayo, 69,000 exactly, 70,000. 70,000 waxay ahayd positionka ay gaartay cryptocurrency-ga bishii 2019, waxay 20 haddaan qaldanayn. Dib ayaan u eegi karnaa taarabtiin. 21-dii October waxay ahayd priceka ugu sarreeya cryptocurrency-ga. Haddaa rabto xitaa waxaa fiirin kartaa halkan ayaa dib ugu laaban kartaa. Okay, dhib ma lahan. Hadda almost trading view awal in la furay ahayd, laakiin hadda uma baahno. Meeshaan adoo jooga baa fiirin kartaa. Waxaa u laabanaysaa bes 12 bilood. 12-ka bilood waxaa ka laabanaysaa. One year ma lahan. Rangega baa fiirin karnaa marka, dhib ma lahan. Okay, waxaan ku laabanaya marka mar kale 12 monthskiis. Okay, 12 monthskiis waxaa aragtaa halkuu ku socda hadda. Candlekan ma la soo riixi doonaa maya oo ahaa? Waa su'aal furan, waa su'aal furan weeyaan, sababtoo candleka meesha yaalla ma ahan candle engulfing ma ahan, waa candle 70% u badan tahay in lasoo pressure garay uu continuation sameeyo. Haddii marka lacag fiican aad hadda ka hesho oo kale waa ka qaadan kartaa. Okay, haddii lacagtaas ay laakiin kaa kaafinayso oo is leedahay almost uma baani ama problem haddii soo gaarsiiso waa ka kaaftooma, waa iska dhaafi kartaa. 6da bilood marka aad fiirisid pricekan inuu continuation sell u eegaa weli. So 3 bilood soo laabto, soo ma aragtiin? One month waa kaasa dhammaantiis. Waxa halkan aragtaan marka waa structure markii dhinac loo fiiriyo continuation ah. Structurekan waa structure continuation ah. Okay, maxaa yeelay marka aad halkan fiirisid tusaalo ma ahan structure macquul ah, soo ma aragtiin? Laakiin waxaa macquul ah marka aad halkan soo saarto.
Weli structure qurux badan meesha ka muuqdo. Waxaan isku dayi doonaa marka structureka meesha ugu qurxan yahay oo ku macquul leh oo qof kasta uu arki karo, insha Allah. Okay, so kanna waan saaraynaa, waxaan ka dhigaynaa structure kale baan raadinaynaa. So structureka one monthlyga markaa fiirisid, sida caadiga ah maxaa laga rabay suuqan? Sida caadiga ah waxay ahayd, maadaama waxa meeshan yaallo hadda uu yahay continuation oo meeshan uu yahay continuation, soo ma aragtin? Macnaheed in halkan uu soo taabto. Halkaas marka uu taabto, still positionka laga rabo meeshaas weeyaan. Okay, positionka laga rabo meeshaas weeyaan. Labo, macquul ma tahay in halkan uu soo daato, uu sidaas noqdo? Dabcan waa macquul. Waay aan ku leeyahay waa macquul? Halkan ku laabo marka. Halkan maxaa aragtaa? Halkaas maxaa aragtaa? Halkaas maxaa aragtaan? Halkaasi waxaad aragtaan in suuqan uu yahay wax meeshaan retest inuu yahay. Retestigaasi monthlyga wuxuu samayn karaa inuu soo daato mar kale, uu meelahan soo taabto. Macquul ma tahay Bitcoin inuu tago waxa la yiraahdo meelahan? Laba siyaabo, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 60 inuu meeshaas tago way u badan tahay, ama halkan uu tago. Halkaasi marka uu tago kadibna uu bilaabo continuation buy oo aad u xoog badan. That's the point. Marka meesha muhiimka ah meeshaas weeyaan. Hadda suuqa meesha muuqdo ma xoogan, laakiin double bottom xoog badan hadduu samaysto kadib, waa macquul inuu buy xoog badan sameeyo. Okay, laakiin iskan hadda meesha yaallo way adag tahay inuu buy xoog badan noqdo. Sax, bullish uu noqonayaa, sometimes meelahan dhow tagayaa, laakiin uma malaynaya awood muuqato uu ku jebin karo positionkan hadda. Awood muuqato uu ku jebin karo positionkan ma arko. Taas waa meel. Midda labaad, newska hadda yaallo, haddii BRICS nimanka la yirahdo ay sameeyaan inay new currency sameeyaan. BRICS waa naqaanaa, soo ma? Waa maxay BRICS? BRICS waxaa la yirahdaa wadamadan lixda wadan la yirahdo BRICS laisku yirahdo. Waa maxaa la yirahdaa? Brazil, India, Brazil, India, sorry, Brazil iyo Hindiya. Wadamada waxaa weeyaan Brazil, India, waxa la yirahdo, ii sheeg, Russia, wadanka wuxuu yahay China iyo South Africa. Okay, BRICS countries ayaa ku dhawaaqay inay lacag samayn doonaan. BRICS, wadamadan BRICSka laho lacag bay rabaan inay sameeyaan. Lacagta ay sameynayaan hadda waxay go'aansan waa markii dunida loo qaybiyo laba dhig dhig weeyaan hadday ka badnayn. World populationka, caalamka ayaa dadkaani bes waxay ku nool yihiin aad u badan. Waad ogtihiin Hindiya keligeed iyo China waa imisa? Hindiya iyo China ayaa ah dunida markii afar loo dhiga dhig weeyaan. Brazil iyo Rushka iyo South Africa markii lagu darana waa dareemi kartaa population, iyo Sacuudiga oo hadda la rajeynaya inuu ku biiro. Waxay dhowaan ay u socdaan system ay sameynayaan inay ku sameeyaan waxa la yiraahdo inay ku midoobaan dhexdooda. Okay, hadda sida meesha ka cad, Rushka iyo China waxay ku heshiiyeen inay ku kala gataan. Russia iyo China waxay ku heshiiyeen in lacagtooda, lacagtan Chineska ay ku lacagta ku qaataan. South Africa, Brazil iyo nimanka la yiraahdo Russia ayagana sidoo kale waxay ku heshiiyeen in lacagta dollarka aysan mar dambe wax ku gadan wadankooda gudihiisa aan laga isticmaalin, inta badan mamnuucay ka dhigaan. Waxaa jira marka isbedelo badan oo caalamka soo baxayo. Sidoo kale khudbad uu jeediyey William Ruto. William Ruto waa taqaanaa, soo? William Ruto khudbad uu jeediyey ee dadka iska qoslaayaan bay jirto, oo uu leeyahay doolarka 4 usbuuc gudaheeda caalamka uu isbedeli doonaa buu dhahay. Next few months caalamka uu isbedeli doonaa. Maxaa dhacay? Wuxuu u sheegaya dadka ninkii dollar haysta inuu iska bedelo. Dadku way ku qoslayeen. Why? Maxaa? They don't know exactly wax meesha ka socdo. Laakiin William Ruto wuxuu ka imaaday shirkii Ruushka iyo wadamada Africa. Uu ku sheegay Ruushka in new currency uu sameynayo, Ruushka ay sameynayaan BRICS wadamada la yirahdo new currency. Okay, sidaas darteed waxaa macquula arrintaasi darteed in dollarka jab weyn uu soo gaaro, weliba oo 90%. Maxaa yeelay dollarka markay rabaan lacagta iska daabacdaan, gold reserve, kaydka lacagaha adduunka waa dollar. Caqabad badan baa adduunka ka dhici doonta, laakiin Adduunka ma noqon doono hal power, adduunka laba power oo tartama buu noqon doonaa. Qaaradda lagu xisaabtamayana waa nimankan Africa. What's the going on? Ninkii marka Africa, ninkii hadda ka cararayo, waddankan maalgasho, qaaradan invest garee. This is the time. Maraykanka wufuuddii ugu badneed, Kamala Harris hadda joogta. Kamala Harris waa naagta hadda joogta Afrikada Galbeed wareegayso. Waxaa kasii horreeyey Antony Blinken ka horreeyey, waa ogtahin sooma? Yaa kasii horreeyey sanadka hore intuu degin Joe Biden? Yaa tegey? Waxaa joogay meesha, maxaa la yirahdaa, rag badan oo booqasho badan u tegey. Yaa kasii horreeyey? Faransiiska, wasiiradda arrimaha dibadda Jarmalka Macron. Soo soco. Yaa kasii horreeyey? Putin, madaxweynihii China Erdogan. Raggaasoo idil Africa baa lagu wada ordayaa. Africa is the future ee adduunka weeyaan. Qofkaan aaminsanayno ase u taala. Futureka ma ahan Carab, futureka ma ahan America iyo Canada ma ahan, futureka waa Africa. That's the point, okay? Waxaa ogaataan marka waxaa laga hadlaya Africa, wadamo badan baa cryptocurrency bilaabay, Gaana ay ku jirto, wadamo badan. Maadaama Maraykanka uu kala dagaalamaya inay lacag central currency ay samaystaan, sidaas darteed ayay Afrikaanka waxay ku tashanayaan waddan walba inuu currency oo crypto uu isticmaalo, kayd ka dhigto. Marka crypto mustaqbalkeeda aad buu hadda u fiican yahay, laakiin lacagtan hadda aan ka hadlayo, Bitcoinka, is just indhaha ku hay, okay? Indhaha ku hay. Lacagaha maanta shida marka waa lacagahan la yirahdo AI-ga, AI currency, AI coins kan, AI coins, okay? Haddaa coinan gadanaysaan, AI coins ka gata. AI coins waa taqaana soma? Artificial intelligence coins, coinskaas gata. Kaas waa kuwa aan aadka in kula talin lahaa, waa haddaa gadanaysaan. Sababtu waxay tahay, maxaa yeelay ayagabaa futureka. ChatGPT a imaatay, maxaa la dhahaa, isbedelka caalamka waa aragteen. Maraykanka maadaama arrimo badan ay socdaan, lacagaha inta badan aadka hadda isha loogu hayo waa lacagahan ChatGPT-ga ay leedahay ee artificial intelligence-ga aadka loogu isticmaala. Isku day, insha Allah tacaala, your own, maxaa la dhahaa, research inaad samaysid, mid adig kuu gaara inaad samaysid, saab wax badan uga ogaatid, insha Allah, okay? So saas. Laakiin currency-yada aad hadda lacagta ka sameynaysaan, isku day inaad inta badan qaadataan wixii profit idin aad qaadataan, insha Allah, okay? Hadda Bitcoin almost waxaad umalaysaa inuu yaro dhacayo, 28 uu dhaafi laayahay. Maxaa yeelay wuxuu u dhaafi layahay wax kala maahan, level baa meesha yaallo, levelkaas weeyaan wax laisku haysto, okay? XRP ga sidoo kale 0.49. Cardano waa aragtaan, Dogecoinka waa aragtaan, dhammaantood waxay bilaabeen dib inuu soo dhacaan. Cardano hadda, Solana aan fiiriyo, ku dhufanaya. Why Solana ay sidaas u tahay? Su-aal weyn oo muhiim weeyaan. Solana suuqi baa lala soo galay, awal keligeed baa joogtay, okay? So overviewga baan tagayaa, Solana waa idin tusaya. Maxaa aragtaan structurekan? Structure sell weeyaan, simple. Waana one day, 7 day fiiri. Ma aragtaan? One month fiiri. One month haddaa ku dhufatid Solana, trading viewga tag, waa kama aragtiin? Maxaa kaaga muuqda meeshaas? Dailyga in suuqu uu yahay sell, soo ma? Haddaan qaldana ay qaban kartiin. Aawo dadkii analysiska samayn jiray? Solana waa kaas, ma aragtiin? Ay, maxaa aragtiin? Okay, ma aragtiin? It should be inay linekan taabato weeyaan. Maxaa yeele waxaan isweydiinayna waxay tahay Solana inay meelahan imaato almost, okay? Meelahan inay imaato, kadibna ay super power noqoto, ee kor u kici karto, macquul. Halkaas ma aragtiin meesha inay imaato? Sababta fiiri, waxaan tusayaa positiono kale aan tusaya, okay? Positionada aan tusaya wax kale maahan. Halkan imaw. Okay, halkan maxaa waaye? One iyo two iyo three. Xitaa haddii Solana ay mar kale samaysa inay move garayso, waxaan u badinayaa ani ahaan, macnaha maybe inaa iga fikir bedelan tihiin. Maxaa halkan maxaa aragtiin? Meeshaas ma aragtiin patternkaas? Hadda maxaa aragtiin haddana? Another pattern ma aragtiin? Haddii ugu badato inta gudahan, haddana wuxuu ka sameeyey sell kale, waxayna u badan tahay inuu suuqa soo dhaca, okay? Wiida uu halkan tago waa la gartay.
Ama halkaas uu ka laabto oo double bottomkaas uu ku baxo, uu sidaas gaaro, waa macquul. Ama inuu meelahan ka dhaqaaqo, intuu retest gareeyo, uu jebiyo, kadibna halkaas uu ka dhaqaaqo, labadaba waa possible. Marka waxaad ogaataan haddaa ka lacag fiican ka samayseen oo dadkii $8 iyo $7 kasoo gala aad tihiin, ka qaataa idin dhilaa profitkiina maybe just inay dhacdo. Laakiin ani financial advice ma waxa idin siinayo, waa tala caadi oo aniga sadaa u arka analysis ahaan. So maxaa kale? Waxaan u laabanaya lacagii kale, Bitcoinka markaan kala tago, waxaan u laabanayaa currencyyada kale. Okay, currencyyada kale ee macquulka eh, waxaa jirta currency yar oo xarin kaga sheekeyn doono oo la yiraahdo helium mining. Okay, helium mining ayaan ku laabanaynaa. HNT, HNT, why HNT ay saas u noqotay? HNT maaragtaan $1. Why? Maybe inaad la soconin. HNT lacagta la yiraahdo way iska saartay nimanka la yiraahdo Binance-ga, way saareen systemkooda, way ka saareen. Way uga saareen? Maxaa yeelay HNT waxay ka guurtay systemkeedii, blockchainkeeda way ka guurtay. HNT blockchainkeeda way ka guurtay, waxay aaday blockchainka Solana. Solana blockchain bay aaday. Solana ayay la isticmaalaysaa blockchainka. Bas macnaheeda marka ma rabaan blockchainkooda ay gaar ku ahaa inay develop garayaan, waana sababta ay u dhaafi leedahay ilaa meeshaan $3, $2, $1.5. Binance marka way xanibeen had already way iska saareen. Haddaad rabtid inaad meel kale ka iibsato kalo, waxaad u raadsataa Coinbase iyo maxaa la dhahaa Coinbase iyo KuCoin oo kale. Okay, Coinbase iyo KuCoinka labadaba waa ka heli kartaa insha Allah, halkaas u doono. Anigana taasna waa qaybtii ugu dambeysay analysiska. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo laba su'aal oo dhalinyaradii maxalka videogii aan daraad sameeyey ee aan ka sameeyey kambanigan aan ka jawaabo insha Allah tacaala. Okay, kambaniga aan launch garaynay ee maalin aan ka hadlaynay ee ahaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Live Good, oo ahaa company affiliate aad u fiican wato, system fiican leh. Dad dhalinyarada xoogaa su'aalahooda baa meesha ku arkaya, marka inaan su'aalahooda ka jawaabaan rabaa insha Allah. Okay, so meeshan marka aad joogtid waa homeka. Okay, inta badan waxaa macquul inaad ku cusub tahay industryga. Haddaa industrygan marketingka ku cusubta, waxaa u baahan tahay qof mentor ah. Mar walba linkiga haddaa furanayso, qof ku riixi karo, qof mentor ku ah oo ku train garayn karo sida waxaan looga shaqeeyo ku bari karo insha Allah tacaala. Isku day inaad linkiga ka qaadatid insha Allah. Okay, aan dhalinyaro badan hadda aan coach garaynaya insha Allah tacaala, mentor garaynaya almost seven, waxaan maleynayaa 18kii ilaa haddaan wadaa systemkan network marketka. Baniyadan mar walba midka fiican ayaa isticmaala, wax weyn maaha, ma garatay? Maxaa yeele midba mid kale oo kasii fiicnaanaya, adduunku isbedelaya. So waxaanay iibinayaan productska ugu badan ay iibinayaan waxa weeyaan organic products, waxa la yirahdo organic. Organic productiga waa wax caalamkan ay kasoo kala qaadeen oo geedo ka kooban, oo ah wax haddaad samaysid Googleka aad tagtid oo kale ood isbarbardhig ku samayso organiga, ay macquul tahay in aad, maxaa la yirahdaa, qiimo ka qaalisan aad ku aragtid. Okay, marka dhammaantood waa wax natural ah, macnaha natural ma ahan wax company gaar intuu iska samaystay, wax yar iska sameey. Wasaaradda caafimaad baa la mariyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Dhalinyarada dad badan oo xitaa productiga dalbaday aad bay uga heleen, ma garatay? So waxaana arkaysaan waa productska. Okay, marka waxaan idiin sheegaa waxan waa natural nature. Waxaad dalban kartaa, way ku imaan karaan, xitaa cryptocurrency wax kaga iibsan kartaa. That's the best one. Okay, serumkan hadda waa raadin kartiin qiimaheedu. Marka aragtiin adinkaa la yaabi doontiin intay joogto iyo kambaniga intuu gadayo. So hal mid oo kamid aan ku dhufanaya marka. Okay, waxaan ku dhufanayaa multivitaminka. Markaan dhaho multivitaminka order now haddaan dhaho, pricekaas ay soo baxayo. Retail priceka waxa weeyaan retail priceka qofka iska leh ee waxa weeyaan kambaniga. Haddaad member ka tahay, inta qiimahaas uu kugu fadhiya alaabtaas 17 baa ku iibsan kartaa dollar, waa qiimo aad u jaban. Haddii aadan member ahayn, waxaa ku daraysaa $9. Imise waay? Almost 26 waay, soo ma? 9 iyo 7 waa, maxaa la yirahdaa, 26, 27 almost. Okay, $27 weeyaan. Si marka aad qiimahaasi priceka 9-ka euro 17-ka bis aad ku gadato, waxaa isku daydaa member priceka inaad qaadato, aad gadatid hal mar eh oo $9 eh. Hal mar oo member sagaal haddaa gadatid, intaasoo product aad ka dalbatid, Wuxuu kugu fadhinayaa qiimahan originalka ah, retail pricekaas. Haddii marka qof kasta oo adi organizationka kusoo biiro ee maxaa la yirahdaa, pricekan productigan tusaale ahaan aad gadid ood ka bixiso €27, qiimaha u dhexeeya labadaas ayaad lacag ka samayn kartaa. Qofka qasab maaha nin member qaato, saan uu ku gadan karaa hadduu rabo. Hadduu rabona member uu gadanaa, intaasoo productiyu dalban karaa hal mar. Okay, so qaybtan aan marka dhalinyarada inta badan aysan fahmin waxay ahayd qayb kale oon insha Allah tacaala u imaan doono. So marka productigan dhammaantoodba way ku delivery gareynayaan, xitaa green tea ku jiro, waxyaalo badan ku jiro. Okay, so waxaa imaanaya marka qaybta ugu hooseysa markaa joogtid, waxaa ku qoran affiliate marketing. Affiliate marketka waa qaybta ugu badan ee lacag laga sameeyo. Company walbana waxyaalaha ku faana weeyaan. Hadda nimankaa marka aad fiirisid, waxay dhahayaan, waxay ku faanayaan qodobkan, this is the best one. Qodobkan waayo qodobka ay ku faanayaan. Why qof uu sameynaya 2000 asoo shaqo qaban? That's the question. Sababtu u shaqeynayo, sababta uu lacag uu $2,000 u sameynayo asoo shaqo qaban, wax kale maahan, waa idin sharxayaa. Okay, companygan waxay leeyihiin system la yirahdo matrix M. Systemkaasi matrixka sidaan uu dhisan yahay. S aniga weeyaan, halkaanaan joogaa. Okay, aniga S halkaasaan joogaa. Halkaas anuu joogo, laba lugood baa dhisaya, number one iyo two. Okay, hadhow ani marka laba qof oo kala soo helay. Kambaniyada caadiga labadaas qof lug kala baa furan kartaa caadi, laakiin nimankan sidaa maaha. Nimankan labadaas markaa register garayso, automatically waxay hoos tagayaan nimankan. Misla fahmi? Nimankaas hoos tagayaan. Haddana mid kasta maxay noqonaysaa laba lug marka. Okay, adduunka marka positionadaasi waa positionada companyga uu ku shaqeeyo. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay ani 20 markaan qoro tusaale ahaan, qofka ugu xoga ayaa nasiib leh ee ka faa'iidaysan kara, because dadkaasi hoostiisa bay imaanayaan, labadaas qof hoostooda imaanayaan. So marka asi waxba qorinbo, dadkan anaa hoostooda imaaday. Dadkan maxaa la yidhahdaa, membershipka ay bixinayaan companyga ay kaga shaqaysanayaan, say companyga uga shaqaystaan, membershipka ay bixinayaan ayaa wuxuu yahay membership commissionka ay bixinayaan companyga. Okay, sidaas darteed kasoo qaad waxaa taala marka companyga lugahayga ka hooseeya o dhan, ninkan wuxuu sameynayaan 6000 tusaale ahaan, 6000 waa lugtaan oo kale. Okay, 6,000 ayuu commission ka sameynaya. 6000 lacagta maan, 6000 waxa waaye Umsatzka kooxda, lacagta soo gashay organizationkan. Taas marka qaabka lagu leeyahay qaabkaas, laakiin ani ma dhaha dadka waxaan kaali ku xisaabtama soo gala, laakiin waa fursad qofka u baahan inuu waqti qaadato, dhowr bilood, sanaday qaadan kartaa, 2 sanay qaadan kartaa, ilaa dad intaas leeg ay gaarayaan. Hoosta hoostaaba ka arki kartaabo. Halkan ima waa kana, waxaa la yidhahdaa matrix commission la dhahaa. Matrix commission position ma lihid, lug walbo ay ku imaato midba midii ka hooseysa 2% aa ka samaynaysaa wax soo saarkooda, waana sababta aad ku samayn karta $2,000. Haddii aad position joogtana lacag ka badan samayn kartaa, ilaa $16,000. Okay, marka laakiin qof kasta waa inuu sameeyo membershipkiisa $9 haddii uu kambaniga bil walba uu joogayo. Maaha sida IML iyo ACN, $100 iyo 200 iyo jinni iyo bixi ma jiro lama fahanti. Waxa uu ka sameynaya wax kale maahan, waa qaabkaas. Haddana waxaa very easy inta badan ah marka aad fiirisid, adoo position ahayn ayaa qof kasta organizationkaada adig aa qorto 50% aa sameynaysaa. Tusaalaha ugu fudud, $49 waa membershipka iyo affiliateka. Qof kasta hadda ku soo biirtay oo kambaniga aa ku jirtid, isku day inaad sida ugu dhaqsaha badan aad furatid, maxaa la yirahdaa, waxa la yirahdo positionka. Sababtu waxay tahay meesha aan ka hadlayay, sida ugu dhaqsaha badan marka adi soo geshid xilli hore, position fiican baa automatically u xiranaysaa. Hadhow khamiis walba markii dadka kambaniga uu tootoosinayo, uu dadka hoos dhigayo, almost adidadaa ku hoos dhigayo. Haddaa laakiin membershipkaada active uusan ahayn, qof cid ku hoos dhigaysa ma lahan, ma garatay? So marka unranked markaa tahay, lugta koowaad lacag samaynaysa. Haddaa laba qof haysato, lugta labaad ilaa lugta labaad baa lacag samaynaysa. Aniga qofkaan keena, qofkaan sii keena baa lacag samaynaya. Silver haddaa tahay oo lugta saddexaad, waxa oo ah 20 qof organizationkaada, 20 qof bas hadduu yahay, adiga waxaa keentay wax dadkaaga ay keeneen, ilaa lugta afraad lacag samayn kartaa. Maxaa dhacay? Qofka aa keentay 50% waay membership uu isku qoray. Waxaana ka hadlaya maaha lacagtiisa qofka, waa waxa uu isku qoray. Tusaale inaad waxaan isku qoray $50, $50-ka isku qoray, 50% waxa qaadanaya qofka iga sarreeya, kambanigu ka qaadanaya. Qofkan keena anigana 10 uu ka qaadanaya. Waa inuu laakiin uu joogo silver ama bronze.
Laakiin hadduu rabo inuu 5% ka qaato, qofkan sii keeno, qofkuu sii keeno, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa inuu level 3 yahay. Level 4 markuu yahayna 5% ilaa wuxuu sameynayaa lugtiisa ugu tabnaad ayuu lacag ka samayn karaa. Taasina waxaan filayaa insha Allahu tacaala in aad aad u fahantay. So mid kamid a marka positionada, haddii dukaanla aad taho kalo, dukaanla haddaad taho kalo, waxaad samayn kartaa retail commission, alaabtaad dalban kartaa, maxaa la dhihi jiray, alaabta bisaa gadi kartaa. Haddii kale xataa qof influencer, qof caane oo rabo inuu alaab gato, commission fiican ayadana sidoo kale samayn kartaa. Dhammaan marka aad fiirisid waa barnaamij, marka aad fiirisid aad u maxaa laha ranking fiican u leh, system fiican u leh markii loo fiiriyo kambaniyada kale. Maybe inaad aragtiin shirkado badan oo products laba, saddex, afar intaa gadid oo boqol boqol dollar aadan lacag ka sameyneyn, laakiin halkan lacag fiican baa ka sameynaysaa. I hope insha Allah tacaala inuu waadix yahay, inaad wax badan ka faa'iidaysanaysaan waa rajeyna. Any question wixii xagga hoose linkiga oo kambaniga haddaa qaadanaysidne profileka ayaan dhigay, isku qor. Mar walba emaila kuusoo dhacay markii aad kambaniga ka mid noqoto. Telephone numberkaada isku register garay, qofka oo ku ah mentorka si uu kuula soo xiriiro. Telefonkaaga ku qoro si mentorka uu kuula soo xiriiro, because Soomaalida tihiin emailadiina ma jawaabeysaan. Dad badan oo anaga aan hadda register garaynay emaila baan u wada dirnay, ilaa haddana maysa soo jawaabin, ma garateen? Marka khayr fara badan idin rajeyna, nasiib wacan idin leeyahay insha Allah tacaala. Cryptadiina ka faa'iidaysta, waxyaalaha lacagaha qaarna qaata, isku day insha Allah tacaala in investmentiga AI wax la aad u gashaan AI.